Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka dhacaya way kaa yaabin doonaan niman ciidan milatari ah oo si toosa u dhacaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskaga baashaalaya gurigooda hortiis. Bal meeshaan ila fiiriya Soomaaliyey, arrinta aan rabnana waxay tahay inaad sabab u noqotiin in raggan lasoo qabto burcadda ah oo hadda a idinla hadlaayo 10 daqiiqo ka hor dhacay dhalinyaro Soomaaliyeed, welina aanan ka bixin xeendaabkii ay wax ku dhaceen Dharkenley, xaafadda Buulo Xalfooy, gaar ahaan dukaanka Show halka la yiraahdo. Halkaas ayay wax ku dhaceen, aaggaanay wareegayaan. Ilaamaha amniga ha qabtaan, muuqaalkaas la daawan. Sidaa ujeeda dhalinyarada waa iska fadhiyaan. Hal mar ayagoo moobeelado iskaga fiidsanaya banaanka darjiin guriga, hal mar moota kusoo kala wareegayso, qaab waa la soo kadiyay dhalinyarada. Jaa waxaa deysay oo fagaareysay almost in ka badan shan, laakiin moobeeday ka wada ordeen. Dhibka ugu weyn uu lahaa waxaa waaye way tuureen, waa fagaareeyeen, way aruursadeen. Marka nimankan tartiibkood waxooday duubteen, ilaa iyo afar moobeel ay qaateen, waana baxeen. Yii mootadooday qaateen nimankan oo dareeska ciidanka milatariga gashan. Sidaa ujeedid waxay ka kooban yihiin saddex nin, laba nin oo hubeysan iyo nin mooto u wada. Mootada waa fecon, habeen waaye. Waxaa ka xunnahay in kaamiradu aysan qabanin taargadeeda, laakiin indhaha gorgorka ayaad leedihiin. Waa hubaa in lasoo qabanayo manaxayaashan arxanka daran ee dhalinyarada halistan u maleegay. Dharkenley laamaha amniga shaqooyin weyn ay ka wadeen maalmahan. Waxaa ammaan mudan dhowr kiis oo noocan lamid inay qabteen. Waxaa aaminsanahay haddana inay soo qabanayaan kuwaas oo la horkeeni doono cadaaladda. Dabcan kuwan maalmahan waa isdhakiyeen, waa ogeedeen, dhowr qofoodaa ka qabanay, noo guuleysatay alxamdulilah. Laamaha amnigaa qabtay markaa gudbinay, laakiin kuwan waa isdhakiyeen, waa la hilmaamay dheheen, jaa waa soo shaqo galeen, laakiin intee tagi karaan waa su-aasha, meelay aadi karaan malaha. Dhalinyartaana harfaanimay sameeyeen. Weligaa ha isku dili mobeel xun, waa gadanay, ayagana waa lasoo qabanaa, ayagaa laga dhalaalinaa. Iska dhiib mobeelka, waa dhiibeen, qaarna waa ka ordeen. Nafta ayaa ka muhiimsan wax kasta, wax lagu qoslo meesha ma yaalo. Nin walba markay qabsatuu ogaanaa cagta wax ka dayaal lahaa alaabtan janta fagax. Haddaa ordi karinna dad waxaa jira ku naxa sida yarkaan hadda, macnihii fulinimo uma geen, laakiin mausan filin meesha in laga soo boodayo, waa istaagay. Asaga naftiisa xirfad kale waay. Mararka qaarkii orodka ayaa adoo ordaya lagugu taraarixi karaa, marka inaa iska istaagto hoo qaada dhahaydna dhib ma laha. Labadaba waa laba xeeladood, labadii xeeladood ay kala raaceen dhalinyarada.
Mujida hadday kala ordeen marka ilmaha hadday kala ordeen, mujida mobilka way qaateen, kana way qaateen. Okay, waa kuwana. Waa kuwana, hadda way baxeen. Mujida hadday kala ordeen marka ilmaha hadday kala ordeen, mujida mobilka way qaateen, kana way qaateen. Okay, waa kuwana. Waa kuwana, hadda way baxeen.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.